Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in ruqsadii lagala noqday dhakhtar shalay dhaleeceeyey qalabka lagu baadho cudurka COVID-19. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan aada iyo aada uga xumahay qof ka ganacsanaya waddanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka, oo weliba waxa uu iibinayaa aanay ahayn wax ay hay-adda WHO ay certify garaysay ama wax adduunyadu isku raacsan tahay inay wax tarayaan, inuu duro systemkii caafimaadka ee waddanka lagu maamulayo o dhan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay ee uu ku shaqaysanayey, oo ahayd permissionka inuu ka shaqayn karo Somaliland. Wasaaradda caafimaadku way kala noqotay. Waxaanan u gudbinaynaa hay-adaha ku shaqada leh inaanu ka shaqayn karin qof caynkaasoo kale ahi qaranka Somaliland, oonu weliba dadna aanu adeegu doonan karin, iyada oo marka horeba ay shiki weyni uu ku jiray hawsha uu ka hayo ama hawsha caafimaad ee uu gacanta ku hayo. Waxaan mar kale ku celinaynaa dadka uu soo qaatay ninkaasi ee uu tusaalaha u soo qaatay ee madaxweynaha Tansaaniya iyo Madagaskar, ma aha waxa dee adduunyada waa lala wada socdaa, ma aha wax laysku raacsan yahay oo dunidu ay oggolaatay. Cambaarayn weynina way ka timid sida ay wax u wadaan.